Waxaan u malaynayaa beesha diin iyo caqli iyo cilmi intaba waa hayaaniin. Haddeer waxa weeye annagu xasuusin maahae, wax kale aynu ku kordhin mayno. Aayadihii halkan laga akhriyey oo shiikhii inoo furay, Sheekh Siciid, waa maqlayseen, wactasimuu bixablillaahi walaa tafaraquu, oo waxa weeye ka hadlaayey midnimada. Xadiiskii nebiga oo calayhi salaatu wasalaam iyo xadiisyo badan oo layna akhriyey, almu'min lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhum bacda, in muslimiintu isku dhisan yihiin oo qofka muuminkaa qofka kaloo muuminkaa walaalkiisa uu ka soo qaaday, nebigu dhismo ka soo qaaday. Waxaa la rabaa marka inaad tusaale u noqotaan. Burbur baa yimi, dhibaatooyin badan baa yimi, dhibaatooyinkaa yimi dadkii waa ku kala tageen. Waxa weeye marka aad iyo aad baan waxaan u soo dhowaynaynaa maanta inaannu aragno inaad midnimadii idinku maanta hormud u tihiin, oo waxa weeye aannu filayno wax badan waxa weeye inay ka soo baxaan shirkan oo wax badan ku hagaagaan. Haddee ummad badan oo isugayso midnimadiinna ujeeddana waa jirtaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa midnimadiinnu inay noqoto midnimo dadka iyo degaankaba gaadha, midaad isugu caloolfayoobaataan, miday noqoto xalaydhalay inaad ka noqotaan wixii dhexdiinna soo maray.
Aad waxaan ugu faraxsanahay caaway beesha caawa halka isugu timi oo ka wada hadlaysa danahooda iyo maslaxaddooda. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin guuleeyo, Allahna idiin aqbalo taad isugu timaadeen. Waxa weeyaan dadku kolley waa yar yahay reer qabaa'iladeenna ka mida oo intay isu yimaadaan shir ku lafagura waxyaalaha ka dhexeeya way dhahay. Waxaan filayaa inaad u noqon doontaaniin horseed ama ku dayasho ciidaha iyo dadka aad maaragtay ama dalka deganba ilaad u noqon doontaan baa Ilahay ka rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaa wax lagu daydo oo lagu dhaqmo oo lagu filaakocdo inay dadka kale inay idinkaga daydana soo saarnaan. Hadda Ilaahayna wuxuu ina baray innaga kitaabkaa isku xukumaa layna yidhi. Wixii kaleeto mucaamalaadina dee waa waxa kulley dadku biniaadamku hadeer iskaga mucaamilaan. Waxaan rajaynaynaa oo aad iyo aad u rajaynaynaa sidaa isugu timaadeen oo aad maanta caawa u fadhidaaniin galaha kan u fadhidaaniin, inta maqan inta kaleeto in Ilaahay sidaas duubnaanta iyo wadajirkaas inaad yeelataanin baan Ilahay ka rajaynaynaa.
Runtii waxaa laga yaabaa shirkan hadduu shir siyaasadeed yahay inaanan ka hadleen, laakiin maadaamuu yahay shir dhaqan, shir looga hadlayo horumarinta, shir looga hadlayo midnimada, anigoo ku hadlaya afka gabdhaha waa soo dhowaynaynaa, garab iyo gaashaan baanu u noqonaynaa. Waa shaqaynaynay, waana shaqayn doonaa muddada uu socon doono insha Allah. Waxaa farxad ii ah in caaway halkaanay shir ku qabsadaan. Dadku waxa laga yaabaa inaysan aqoon beesha reer Fiqi waa dad taariikh ku leh dalka, ka soo shaqeeya halganka, uu ka soo jeedo geesigii Xaaji Cali Faahiye Geedi iyo dad badan oo kale. La og yahay halgankii Calmiskaad kaalinta ay kaga jireen. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Shirkan waxaan kaga hadli doonaa aayahayaga, midnimada, horumarinta deegaanada iyo in la helo guurti la shaqaysa, garba u noqota salaadiinta iyo nabadoonnada. Marka intii nagala soo qayb gashana waan u mahad celinayaa, annaguna waa soo dhowaynaynaa. 51da ergada ahna waxaan filayaa inay go'aamo lagu farxo iyo guddi ka barbar shaqeeya nabadoonnada iyo salaadiinta bulshada, ciddii wax naga tabanaysa iyo wixii annaga naga maqanna insha Allah waxaan rajaynaynaa iyagoo ay hormuud u yihiin simada iyo nabadoonnadu inay ka soo bixi doonto guurti. Hambalyaan leenahay, waa idinla shaqaynaynaa, Ilaahay garabkiina ha galo.
Waxaad haysaaneen shaqo dhammaan danteenna ah. Markaan qoys ahaan isku nahay, deegaan ahaan isku nahay, dad ahaan isku nahay, dan ayaa ku jidha. Ma haysaan shaqo reer Fiqi keliya, waxaa haysaanin shaqadii deegaanka, shaqadii dadka. Aad baanuna uga faraxsannahay in Ay shirkaani qabsoomo, wax ficilina ka soo baxaan. Aan u ducayno dhammaan walba oo shirkan ka soo qayb galana ha go'aansado inuu isagu tanaasulo. Waxaa la yidhi haddii wax dhacaan oo wax lagu kala maqan yahay, waxa lagu kala maqan yahay waxaa laga yaabaa in qofba qofu tiirinayo, leeyahay ma hebelba, ma qoys hebelba, laakiin waxaa wax ku hagaagaan qof walba inuu isu tiiriyo oo yidhaahdo wixii reerka ka camcamsanaa adiga dhinacaagay ahaayeen. Haddaad qoys u hadlaysona ama qoyskiinnu ahaa, haddii aan taa la yeelin ma jirto. Waxaa la yidhi raggana arrintoodu waxay aad ugu hagaagtaa wax tegey ka samirtood iyo wax jooga ka talintood iyo wax soo socda utashigood. Aqbalka Ilaahay baa iska leh, laakiin adigu inaad khayr iyo waddo fiican u jeexato wey. Marka insha Allaahu inta la yidhi baa warku ku kooban yahaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ina ka dhigo kuwii aayadihii Qur-aankaa ku sifooba, wactasimuu bixablillaahi jamiican, xarigga Ilaahay wada qabsada insha Allah oo ku midooba. Waxa kaleeto oo inuu ku wanaagsan shareecadda Islaamku waxa ay ogoshahay inay shirka ka soo baxaan. Ciddii soo baxdana waa lala shaqeeyo oo dad waxaa laga yaabaa haddeer in kooban tiraday doonaan ha ahaadeen in la soo saaroo la yidhaahdo qoyskii hoggaan ha u noqoto, talada ha u ururiso. Waa in lala shaqeeya. Haddaan lala shaqayn wax meel tagaya ma jirto, ama dhaqan ahaan ha lagu soo saaro ama guddi ahaan ha lagu soo saaro. Intaasna waa bogaadinaynaa insha Allah, waxaan rajaynaynaa inay soo baxdo.
Bulsho ama dad maxay ku horumaraan? Su-aashaa wey waxa meesha ku jidhaa. Yani bulsho waxay ku horumadhaa yani waa waxbarasho, waa aqoon. Innaga dadka hadda jooga la hadli maayo, laakiin dadkeenu hore waa garan ka dhaalin maarta waxay siday noloshoodu ahayd iyo siday u shaqaynayeen. Laakiin maanta idinkaa jooga, yani muxuu ahaa, durriyaddii dadkaas idinkaa jooga, idinkaa laydinka baahan yahay, yani muxuu ahaa, inaynu muujinno, yani muxuu ahaa, mustaqbalkii aynu dadkeena muxuu ahaa u jeexi lahayn. Waxa keliya oo loo baahan yahay oo muhim ah waa waxbarasho. Maantay dunida waxaa lagu horumaraa dad dhaqaalada waa jiraa oo dhaqaalahooda yani waa gooni, laakiin haddaadan dhaqaalaha aqoon u lahayn waxay taraysaa ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay aqoon, waxbarasho. Ninkaan wax baran oo wax aqoon hore tegi maayo ya. Marka taa waa inaad ogaataan, waa inaad wax barataan, durriyaddiina inaad wax baraan waayo. Haddii durriyaddu wax barato, mustaqbal weyn baynu yeelanaynaa maaragtay. Laakiin nima waxba baran hore tegi maayo. Marka anigu labada erey aan oranaya waxaa weeye waxbarasho. Ninkaan wax baran oo maanta muxuu ahaa saynu dadka ula dhaqmi lahayn, waa inuu qofku keliya maaragtay wax bartaa, oo hadduu wax bartana isagaa soo baxaya, isagaa ismuujinaya. Waa garanaysaa waan u maranaya, yani waa soo aragteen. Yani marka dardaarankayga waxaa weeye inaynu dadkeenna wax barro.